Farmaaja SSC nacab iyo Farmaaja rees u jawaab waaye. Intaasaan ka leeyahay. Sideedaba guulaystuhu waa boqorka, guuldaraystuhuna waa bidda. Intaa hala ogaado. Maanta shalay markii aanu xabadda nagu socto, annagu aan liidanay, Irir Samaalay ahaayeen, laandheerayaal bay ahaayeen, Cabdiqaadir Boos rag baa u sacbinayey, Isaaq it's not easy garba Cabdiqaadir maanta, Cabdiqaadir Boos maanta Isaaqi waa caayaya, sababtoo ah inaysan waxba tari karin boogi, inay nafti yihiin boogi, inay baabeen boogi, inaan awooddii ay lahayn annagu qaadanay boogi, inuu annaga la soo dhawaysto dantiisaa ku jidha, sababtoo ah waa degtay doontaasi, doontii esana waa degtay. Marka cid kasta ahaata, ama Soomaali ahaatee ama ajanabi ahaatee, cid kastoo maanta ku hoos timaado ku tidhaahdo waa qurux badan tahay, SSC Khaatumo lagu yihahdaa, maamul baa tahay, macnaheedu maaha jacayl uu ku jeclaaday. Shalayba waa jirta hadduu ku jeclaanayo, ee macnaheedu waxa weeye inuu dankaa leeyahay, guulaysta aad tahay, awooddaada uu qiimeeyey, arkayna inaad super power tahay aan la xaqiri karin. Farmaajona waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu ku jecelnahay, madaxweynahayagii baa tahay, ehesiina waa gurigaagii, waa midka dhallinyaradii reerkaaga ahayd iyo gabdhahaaguba ay dhiigga u shubayeen. Thank you baan ku leeyahay. Narrativekaas intaan ku dilayaa. Daarood maaha wax laga dhex qaraabto. Cabdiqaadir Boos fariintaaga gaarsiiyey. Jacaylka uu maanta ii qabo waa mid aanu keensaday, keligii maaha, dunida dhan baa maanta ii jecel, shalayna i nacdayd. That's it. Qodobkaas halkaasaa ku xiran. Qodobka labaad dul istaagaya waxa weeye magaala Puntland. Wiilka yarka ayaa hawshiisa dib baan ku dhigaya. Puntland doorashooyinkii iyo haddii alkooda waxbaa kusoo foolle, doorashaa la geli doonaa one man one vote, sida madaxweynuhu caddeeyey, xukuumaddu caddaysay. Wiilkii yarka ahaa ee ahaa Dayaxdal Nuurshe 3 habeen wuxuu soo gelinayay magaalada la yidhahdo Garowe hoobiyaal lagu duqeeyo oo ah kuwii Boosaaso lagu duqeeyey. Waxa uu siinayaa taatikooyin iyo dhiirigelin siinayaa Catoosh Hooley iyo rag leh oo uu leeyahay, anaa idinka aqaan, ninkaani go'aan kama soo laabto, hoobiyaha u rakiba. Hoobiyaha maxaan samaynaynaa marka? Shalay waxaad ogtihiin Boosaaso markay xukuumaddii iyo ciidankii isagoo watay ay isqabteen ina Diyaano, markii xabad lagu ridaba wuxuu ka duqaynayey New Boosaaso ayuu duqaynayey iyo Rafi Raaxu duqaynayay oo carruurta ku leynay. Hadda wuxuu taagan yahay marka, haddii aad rabtaan awood aad dowladda kaga hortagna ma hayno, Garow waa la fadhiisanayaa, hoobiyaha loo rakibaya, xabad hadduu Dani kugu soo rido shacabkaa ka jaraysa sidii Boosaasoo kale. Markaasuu Dani ku khasbanaanayaa inuu xabad joojiyo. Markii shacabku qayliyaan, waa waraay walaalaaya, dhiiggay dhaawacu isdhaafo, waxgaradku qayliyaan, shacabkii baa la xasuuqayaa la yidhaahdo, markaasuu Dani joojinaya xabadda sidaydii oo kale. Tabtaas kaartadaas u dhisayaa oo u hirgashay oo uu ku aruurinayaa Catoosh Hooleeye dad aan Garowe iyo rajo ka qabin ayuu hoobiyayaal hubkan ayagu way haysteen, laakiin hoobiyaasha ka dhimanaa. Ayagu reera ma ahayn nimankan Garowe degan, ma ahayn niman hoobiye ugu talagalay inay shacab ku duqeeyaan, laakiin falsafadan Dayaxdal Rushaa iibiyey, suuqana geliyey, haddana hoobiyaashiina wuxuu ugu keenay Garowe. Waxaan arkayay maanta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo Garowe yimid. Xogta u yimid xog badan kama hayo, walow Suldaan Garaasi soo dhaweeyey oo uusan soo dhaweyn islaamkii meeshaan matoobada ku rogi jiray oo la odhan jiray Islaan Ciise Islaan Axmed, ma soo dhaweyn, laakiin suldaankaa soo dhaweeyey. Marka ma wuxuu u yimid inuu wiilkiisa yarkaa ee la yidhaahdo Dayaxdal Nuurshe inuu dhaho maandhow Boosaan shalay hoobyahan ku gubtay, jooji, Garow ha gubin, hoobiyaasha inuu ka qaado u yimid, ma shir kale u yimid? Dib baan ka soo falaqayn doonaa insha Allah. Reer Garowna dantooda inay gartaan waa rajaynayaa oo iska qabtaan calool shaqaystayaasha Wagnerka ah ee raba inay shacabka dhiigooda ka ganacsadaan. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegey. Qodobka saddexaad aan dul istaagay waxa weeye Gaalkacyo waxaa lagu kufsaday. Ina diina cind Allah islaam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxa afkayga soo maran karaa hataa nin baa la kufsaday miyaan oran karna? Wiil yara oo 11 sano jiray ayaa la kufsaday oo haddana la dilay, waa uu dhintay. Xalaa la soo helay meel kaam ah oo Warshad Galley meel yidhaahdo oo dhinaca koonfurta iyo waqooyiga soo galaan oo kale, aagaas kaam ku yaala ayaa wiilka lagu kufsaday. Waa la soo qabtay, 14 nin ayaa la soo qabtay. Way ka badnaa marka hore, sodomeeyey ahayn dadka lasoo qabtay oo kaamka laga soo qabtay, laakiin dad tuhuma galeen oo haddii arko cadaymo tuhumaa loo helay iyo dad si fiican looga shakiyey, 14 ah Ayaa lagu reebay, intii kalena waa la sii daayey. Wiilka yarkaa waxaa laga qaaday dhiicaano ama laab saa u taqaanaanba. Waa laabkaasi, waa waagii Caashay la kufsan jiray. Sidii loo helay nimankii kufsaday dhiicaan, ayaga dhiicaan baa laga qaaday, ayagana dhiicaan baa laga qaaday. Baaritaan baa socda. Wiilkaasina cadaalad buu helayaa. Xukuumadda Puntlandna si weyn ayay gacanta ugu haysaa. 14-ka nin ee xiran, wiilkaasi wuxuu kasoo jeedaa beesha Jareerweyne. 14-ka loo qabtay ee hadda xiran iyo soddomeeyay ahaayeen, kulligood waxay ahaayeen isla beesha Jareerweyne ahaayeen, oo kaamkaas kaam barakacyaala dad ku nool bay ahaayeen wixii siduu ka dhacay. Laakiin 14-kaas hadda la hayaa oo laab laga qaaday, oo qaybtood waalidka wiilku dhalay caddeeyeen inay dhowr jeer u dhaarteen wiilka yarkaa dabagal lagu hayay, oo aduu caddaymo waalidku keenan mushak iyo baa lagu soo qabtay. Inta badan dhiicanahaasaa laga qaaday, dhiicanahaas laabkaana ayaa laga warsugayaa. Puntlandna waxa kaliya oo lagu rajo wen yahay waxay tahay oo 100% ah, Puntland Soomaaliya waa meesha keliya oo laab leh oo haddii dhiicaanada lagu qaado oo isbitaalkeedu u qalabaysan yahay, oo beri ama saa dambe ay soo bixi karaan laababka iyo dhiicanadaas xogaha iyo macluumaadka laga helo. Marka wiilkaas waxaan leeyahay cadaalad xaggaa lay taalla. Cadaalad Puntland baa looga baahan yahay, cadaalad waxaa looga baahan yahay deegaanka Gaalkacyo looga baahan yahay, waana 100% waa uu helayaa. Dadkaasina waa la hayaa, dadki inta badan shakiga beleda dhaliyay waa la hayaa. Wiilkaasi wuxuu ahaa bees Jarweyne, 14-ka loo hayana waa bees Jarweyne. Kaamka wuxuu ku yaallaa Warshadgaley, meel u dhow oo la yidhaahdo, magaceeda waa ilaawe, buu ku yaallaa kaamkaasi. Waa kaam barakacyaal buu kiiskaas ka dhacay. Barakacyaashii isla dhexdooduna hawshu ka dhacday, sida ayaga laftigooda caddeeyeen, oo dadka inta badan lasoo qabtay waxaa gacanta ku wada fiiqay dadkii isla wiilka familkiisii iyo kaamka ku noolaa. Hawshaasina cadaaladeeda way socotaa, laababkeeda iyo waxoo dhanna waa loo diray. Dhakhaatiir baa gacanta ku haysa, amnigii baa gacanta ku haya. Wiilka yarka Allaha u naxariistaan leenahay. Dadkii uu ka baxayna waa u tacsiinaya. Waxaan leeyahay saqiir aakhira Allah idinkaga dhigo, idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waan rajaynaya inay cadaalad heshaan, cadaalad waafiya inaa heshaan. Ilahay agtiisa cadaalad taallaa. Qoomkan arrinta noocaana waxaan aadka waqti ugu geliyey oo usoo qaatay waxa weye, waxaan arkayay qolyihii reer Abaarso oo leh Gaalkacyo labadii gediba Galmudug iyo Puntlandba ku caayaya, ee wiil la kufsaday iyo makhnuudnimo ku caayaya baan arkayay. Taas ay u kaliftay inaan xogta resultiga raadiyo, cidda wiilku ahaa, inaan qabiilkiisa, wiil yaroo dhalinyaraayo haddii aan ku leeyahay Puntland meel kamida ku nool ama Galmudug ku nool ama arrin Soomaaliyeed ku nool, inaan qabiilkiisa sheego, dheer ree hebel buu ahaa. Taas ay u kalifaysa inaan ka hortago warxumada ay la taagan yihiin reer Abaarso. Sawir bay soo qaateen oo ay leeyihiin sawirkan waa kuwaa nimankii wiilka qabsaday ay leeyihiin. Sawirku waa midkan, waana 2021-kii, 2021-kii weeye. Waa argagixiso lagu qabtay Muqdisho ayay sawirka soo qabteen, ay leeyihiin dadkaani waa jileec oo ma aha jeer maaha. Marka sawirkiina waa kaas, anaa ka daba tegay. Meeshaan waxaa fadhida sirdoon security fadhiya meeshay ka dabagalaan, meel kastoo ay galaan reer Abaarso nin keeni kara halkan fadhiya. Aad baa idin salaamay inta kusoo kobaya qunaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.